Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin oo isbad jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada kor fadlan channelka taa ku cusubta subscribe noo like, share, comment, saaxiibada labada aad masan tahay. Hadduu subscribe ku saran oo like gareyn oo share gareyn, dhammaantiin masantii, dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allah mar kasta iyo meel kastaba u ducay qof kasta oo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, aamiin. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso, runtii qiso muruga leh, xanuun leh, kurba leh. Soo marka insha Allah noo bilaaba qisada. Hello team qiso, na soo dhaweeya. Qisada waxay ka dhacday dalka UK. Hello reer UK, na soo dhaweeya. Qisada runtii waxaa waaye qiso aada u dheer. Soo marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo kokoobo videoga, daqiiqadiisa uusan igu dheeraanin. Aabaha ee qisada ku dhacda waxaa lagu magacaabaa Kelly Fuller oo 48 jir ah iyo hooyada Ruusa oo 44 jir ah. Labadoodaba waxaan reer wada nool oo isku faraxsan oo happy isku ah. Waxayna isku dhaleen saddex ciyaal ah, 12 jir, 8 jir iyo 6 jir. Reerkaas waxaan reer buuxa oo ka kooban shan qofood, markastana happy isku ah. Ciyaalku waxay u dhiganayeen iskuul, waxbay u baranayeen. Aabaha reerka uu shaqaynayay, hooyadana way shaqaynaysay. Soo marka waxay ahayn reer isku wada happy ah, iskuna faraxsan. Hooyada shaqadii ay ka shaqaynaysay beri dambe, hooyada Ruusa oo hooyada ah, mar dambe shaqadii ay ka shaqaynaysa waa laga soo buriyey. Deedna marka shaqada laga soo buriyey, odageeda aada ula murgay. Markuu la murgay oo la dhibaatooday, ninay asiga saaxiibo yihiin oo shirkad leh ninkii u geeyey, ninkii akhaatay oo qeybta xayeysiimaha dharka oo dhar, yacni dhar yaryar oo maxay dad loo xayeysiinayay uu qaatay. Ninkii xayeysiinta u sameynaysay ayadii meesha waxaa ka dhexdhacay isfaham. Waa fahanteen soo maaha? Soo marka ninkii ayad markay isfahmeen, maxay tood ninkeedan uusan ogeyn, yani ninkii qabay ee maxay tood Keeri ahaa uusan ogeyn, ee ayad u tegaysa shaqadii, shaqay u jirto, markastay maqanta ay leedahay shaqadiiyan jira, uusan ka warqabin marxaladda iyo nolosha yacni kale ee bilaabatay. Waxaa dhacday ninkii ahaa, yacni ninkii milkiilaha shirkadii u shaqeynaysa xayeysiimaha, inuu ku yidhaahdo: "Ani adi waan israbnaa, maadaama adigana ay rabtid anigana aan ku rabo, waa laazim inaa maxaytood aad sameysid wax kastaan ku amro." Okay bay tiri. Soo marka ninka markuu maqan yahay wuxuu yiri: "Gurigan kugu imaanay." Gurigu imaan jiray odageeda xilliguu maqan yahay. Xilliyada qaar asigoo jooga irida ku kulmi jireen, waxba muusan u qaadan jirin, saaxiibkiisu ka dhigan jiray, si yacni normally ah uusan dhibaato uusan lahayn uu ninka u dareemi jiray. Waxaa dhacday, sida badanaa la dhaa dumarku ay lacag jecel yihiin aan lahay. Soo marka gabadhii wuxuu ku indhasarcaadi lacag aad fara badan, weliba uusan arki jirin, aysan xitaa niyeysanin nolosha intay nooshahay inay helayso. Soo isla markiiba waxay qaadatay go'aamo ah. Wuxuu yiri: "Waxaan u baahanahay ninkaaga inuu maxayto divorce gareeyo si ani adiga aan isku guursan, aan u noqon reer wada degan. Tan kale, mana rabo ciyaalkiisa inay ii yimaadaan, ama adiga aad haysatid ciyaalkiisa waa inaad asiga siisid, deedna reerkaas yani aad iska nabadgelisid, ninkaas iyo caruurtiisa aad ka dhammaatid oo aadan marnaba aadan soo qaadin." Iyaduba iska aqbashay because maba lahanba waxaa lacag, waxaa waashay lacag, baashi lacag dhahaya ka waashay. Isla markiiba ninkii oonan dagaal ka dhexeen, oonan problem ka dhexeynin, bay qabatay kuleetigii. Waxay tiri: "Inaa i divorce garaysid, yani inaa i furtid maahan, wax kale ma jiraan." Muran dheer kadib waxaa laisla ogolaaday in laysfuro. Maxkamadda markii la tegay wuu ka laabtay go-aankiisa. Wuxuu yiri: "Ma dhacayso inaan ku divorce garay because maba jirto sabab aan ku divorce garaynayo." Ninkii waxaa kusoo dhacday yani inuu ayadana maxay ku adkeeyo, uu yidhaahdo: "Ma dhacayso." Isla markiiba waxay tiri: "Maxaa rabtaa?" Lacago fara badan uu sheegtay aysan awoodin, aysan haynin. Saaxiibkiisoo wacay ninka dhahaya naagta, yani naagtan ninka ay la shaqayso asiga saaxiib u ah. Marka ma oga reerkiis wax duminaya inuu ninkan yahay. Isla markii sida la sheegayo oo taleefankiisa markii la helay laga maqlay, saaxiibkiisoo wacay. Wuxuu ku yiri: "Saaxiibo, waxaan u baahna xaaska divorce garay dhahday. Soo marka anigana waan xujeeyey, lacag badanaan ku xujeeyey, Ka waran lacagtaas? Okay maaha? Markaas buu ku yiri, may, lacagtaas way yartaa, lacag ka badan ku xujee, because ninkan waa waxba ma oga, waa ninkan, waa ninka la qiyaamayo oo reerkiisa la rabo in la dumiye. Wuxuu ku yiri, lacag waxaan u baahnay aada u fara badan, weliba aysan haynin sida ay sheegaysa. Markaas isla markiiba lacagtii ayada ninaa lacagta ku waalay, soo maahan? Asigana ninay ka waalooye lacagta intaas dalbo. Isla markiiba wuxuu yiri, lacagtaasaan raba. Ayadu way baxday, ninkii u tagtay. Ninkaas ii divorce gareey, waa khasab inaad lacagtaas siisid si xitaa hadhow ani adiga aan u wada shaqeyno oo maxay tod lacagta anaan gadaal kaaga mago. Ninkii qisoo damacsan yahay, okay buu yiri, lacagta waan siinayaa ninka, weliba hadduu ku divorce gareyna oo noloshaada ka dhamaanay waan siinayaa. Ninkii markii lacagta la siiyey, maalintii markii lacagta loo keenay oo maxay lacagta lagu heshiiyey, kadibna warqad saxiixa ay ahayd, gabadhii waxaa soo wacay ninkii u shaqeynaysay. Wuxuu yiri, ninka lacagta maad siisay? Markaasi ku tiri, haddaan siin rabaa, siday sheegaysa ayada. Wuxuu yiri, nay, ha siinin lacagta, because fikrad kalan ku hayaa, waa inaad si u dhaqsiyaha badan iigu timaadid. Isla markiiba way baxday, ninkii u tagtay. Kana waxay ku tiran kuusoo laabanaya. Kii kale u tagtay, wuxuu ku yiri, ma ahan inaad lacag siisid, laakiin waxaan ku hayaa qorsho. Waxay ku tiri, qorshaa maxaa waaye? Qorshe xilligaas u dejiyo waxay ahayd in gabadhan ninkan ay wado iyo ciyaalkiisii weliba meel buur ah oo yacni meel fog oo fog oo buura inay geyso, deedna ee maxaytood ama god dheerka qodan yahay ay geyso, meeshasna deedna ay ka tuurto oonan dib dambe loo arkin. Saasna ay dhahdo, ninkaygii iyo caruurteydii shil accident bay ku dhinteen, saas daraadeed aanba qof lacag ka qaadata aysan jirin, asi ayadana isku noqdaan dad free isku ah. Fikirkii kama aysan yani iskama aysan filtreenin, iskama aysan fiirinin, iskama aysan fikirin, yacni marnaba kama aysan fikirin haddii aad go-aankan qaadatid maxaa kaaga imaan doona. Isla markiiba waxay tiri, yes, waa fikir fiican, soo marka waa inaan ku dhaqaaqaa. Ninkii wacday, waxay ku tiri, ani adiga iyo caruurta, maadaama ay divorce gareynaysid ee caruurtaada adiga haysanaysid, waxaan u baahanahay inaan tagno meelo buura aan isku soo sawirno. Ninkii waxba dareen muusan qabo, dhibaatana muusan qabin asiga, because asiga furaa la yiri, laakiin asiga dhankiis waxba kamaysan jirin. Okay buu yiri. Wuxuu sir waxaa laga yaabaa ciyaalkan sawirka in la gelayso inay kusoo qalbi jilcdo. Meeshii bay geysay. Isla markiiba asiga jagtiisa asiga markuu dhacay, ciyaalkii way ka daba tuurtay. Waxaas dhan ayada afkeeda ka qiranayso. Meeshii ka tuurtay, isla markii way kasoo tagtay. Waa meel aada u dheer, weliba aad aad iyo aada u dheer. Intaa idiin soo saaraa sawirada meesha ay ka tuurtay. Lama helin. Isla markiiba way isaga soo tagtay. Markay kasoo wareegtay 5 saacadood iyo markii kasoo wareegtay, isla markiiba booliska wacday. Waxay ku tiri, odageygii, because haddaysan wacin ayadaa lagu soo gelisma, odageygii iyo caruurteydii waan la ahay, marka waa khasab in booliska ii raadiyaan, taleefankiisii maxayta ma shaqeynayo, waxaan u baahnay odageygii iyo maxayta la ii raadiyo awlaadeydii. Isla markiiba booliska waxay bilaabeen inay baaritaana sameeya, in guriga la yimaado. Guriga wax cadeymaha laga waaye, laakiin keliya waxa keliya ay ka heleen waxay tahay taleefankiisii. Xilligaas taleefanka way ka reebtay. Ma garanayo, maysan ogeyn yacni in taleefanka uu recording ku jiro, because dadka qaar waxaa jira taleefanada ay recording ku jiraan, wax kasta recording gareynayo, si hadhow haddii maxay problem uu dhaco cadeymo ay ugu noqdaan codadkaas la duubay. Taleefankiisa marka maba ku baraarugsano inuu wax recording la dhahayo uu ku jiro. Taleefankeedana asigana uu recording uga shubay, weliba iyadoo jiifta intuu ka xaday oo recording ku shubay, si yacni uu ogaado. Si markaas waxay ka ahayd yacni ogaaw qofka gabadhan lacagtan aad ku tira badan aa weydiisa soo siinayo ahaan ugu shubay. Maalinta ay dilayso habeenkeedii ku shubay. Soo marka wixii asoonan ogaanin sirta iyo wax dhan asoonan ogaanin uu dhintay. Isla markiiba boolis waxay bilaabeen taleefankiisa inay qaadaan, baaritaana lagu sameeyo taleefankiisa, waxyaaba fara badan laga arko inay meeshaas ku ballamisay. Isla markii boolisku waxay tageen meeshii ay ku ballamisay taleefankii ay kala hadashay, ku tiri meeshaas ugu imaanaynaa. Meesha markay tageen baaritaano qaatay ilaa iyo dhowr iyo toban saacad ku dhowaad qaatay. Kadib waxaa suurta gashay in lasoo bixiyo, yacni banaanka la keeno. Baaritaanka iyo saacadaha ay maqnaan markay isku dar dhowr iyo toban saac ay isku qaateen. Isla markiiba banaanka la keenay ayagiyoo dhintay, weliba si xun oon laga hadli karin dhintay. Wiilkeedii, ilmaheedii yaraa ee 6 jirka ahayna waa la waayey. Meydkiisiiba inuu dhinta inuu nool yahay toona waa la waayey. Wax yani caddaynayo inuu dhintay ama inuu nool yahay waa laga waayay, because meesha waxay ahayd meel xaywaano joogaan. Semberina keymaha xaywaano iyo wuxuu Ilaah ugu talagal unbaa ku nool samahan.
Wiilkiina sidaas baa lagu waayay, yani ilmihii ugu yaraan markaas xilligaas ugu yaraa saasaa lagu waayay. Markii waxaa la bilaabay baaritaan lagu sameeyo, taleefankeeda la baaro, ayadii la wado, la geeyo booliskii, la geeyo, la wareysto. Waxaana soo caddaatay in ninkeedii ayada dishay. Weliba yani codkii markii la arkay, taleefankeedii la baaray, ayada la weydiiyey, way iscelin weyse. Waxay ku tiri maadaama ilmaheedii yaraa oo ilmaheedii ugu yaraa 6 jirka markii la waayay, boolisku wargelin in ilmaheeda uusan joogin, iyadan ay tahay wax meesha ka tuur ee ogeed inay tuurtay, weliba cunuga soo qaylinaya ay tuurtay. Way iscelin weyse because waa hooyo. Hooyo mar haddii aad tahayna waxaa leedahay dareen gooni ah iyo naxariis gooni Ilaahay kuugu talagalay. Waxay bilowday inay tiraahdeen anigaa tuuray, odagayga koo tuuray, saddexda ciyaalahna waa ka daba tuuray. Soo marka ilmaheygii waxaa cunay bahalada duurka ku noolaa cunay, laakiin waan hubaa aniga waan tuuray. Waxay noqotay yacni mid aan laga filayn inay sameyso hooyo, weliba ilmaheeda ay ku tuurto meel bohola ay ka tuurto oo qariib noqotay. Waxaa la weydiiyey qofka ku dhiirageli arrintaa inay sameyso. Ninkii sheegtay. Ninkii asigana wuxuu galay xabsi, ayadana waxay gashay xabsi daa'im because qorshaha ninku soo dejiyay asigu ahay. Asi wuxuu galay xabsi 55 sano oo xabsigu galay. Ayadana waxay gashay xabsi daa'im because falka ayadaa sameysay. Asigana wuxuu soo dejiyey sida loo sameynayo shirqoolka. Saasay marka labadooda xabsi ku galeen. Hooyanimada hadalka ka keenta afkeeda mooyaane inay keenta maysan rabin, maadaama la yiri ilmahaagii yaraa waa la waayey, meedkiisa lama hayo. Saasay marka wax walba ku kashifmeen. Inkastoo horta ay tahay wax kasta in qadar Allah maashaa, because wuxuu Ilaahay qadaray qofna ma celin karto. Si kastoo la isugu dayo in la celiyo, qof celin karta ma jirto. Saas daraadeed marka way qorneed in ayada ilmahan buurtan ka tuurto, afterna ayadana la xiro way qorneyd. Soo marka Ilaahayna qaatimada hanoo hagaaji, because ciyaalkaaga dil, maxay odaygaaga ilmaha u dhashay dil, waa qaatimo xumo, mana ahan wax fiican totally ba. Qof biniaadan in la dilana ma aha wax fiican. Soo marka insha Allah Ilahay markasta qaatimada hanoo toosiye. Dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waan wada jeclahay. Waxaa waa channelka subscribe aan laga iloobin, like aan laga iloobin, hala share gareeyo, asxaabtaad u share gareeyo, ku dheh gabar qisooyinka sheekaysa inta joogta. Please, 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 hala share gareeyo, qof kasta asxaabtiisa u share gareeyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waa wada jeclahay. Peace and love.